Alxamdulilah xamda katiira. Waxaan kolley aanu ku soo koobi lahaa saddex qodob baan ku miisaami lahaa oo hadalkayga runtii aan ku soo koobi lahaa oo aan diiradda ku saarayo caafimaadka dalkeenna. Horta marka ugu horraysa, markaynu ka hadlanno qodobada ajandayaasha, waxay nala gudboon oo fiican sida qodobkan caafimaadka oo kale, maadaama aynu joogno caasimaddii dalka, standardka miisaanka waxaynu saarnaa un keliya caasimadda, isbitaalka weyn, MCH-yada, intan baynu ku wareegnaa. Innagu ma nihin golo degaan, waxaynu nahay golo qaran oo dalkoo dhan u xil saaran arrimihiisa hadba jira inuu ka hadlo. Marka xildhibaanada iyo naftaydaba waxaan ku yar baraarujin lahaa caasimaddii maadaama aynu joogno, indhaheennu yaynan qaban un keliya isbitaalka weyn iyo intan yaynaan ku meeraysana. Dalkoo dhan xil baa inaga saaran, gobollada dalka guud ahaan, degmooyinka, tuulooyinka. Dadkeenna population, number of populationka Somaliland oo lagu qiyaasay 6 milyan, deegaanadaa kala duwan bay dadkeennu ku fiidhsan yihiin. Innaguna deegaanadaasaynu matelna haddaynu nahay golaha guurtida 82-ka xubnood. Marka anoo naftayda iyo idinkaba idin yar xasuusinaya, waxaan runtii socodkaa inagu yar, I don't know, malaha miisaaniyaddii dee kolley lagu hawlgeli lahaa iyo hawlaha iska yar, maxaan ku dhahay, isyar culaysaa isyar dul saarane, laakiin hawsha laynoo xil saaray waa qaranka Somaliland. Guddiyada kala duwan ee golaheennu, sida guddiga arrimaha bulshada, guddiga nabadgelyada, guddiyada kala duwan, guddi walba maaha Hargeysa arrinka xilku halka saareeya, gobollada weeye. Waa in loo baxo. Kulley arrintaa discussion iyo dee arrimo gaaraynu ka yeelan doonaa shirguddoonku insha Allah. Waxa weeye dee budget la'aan ma jirtee, waa in xog laga keeno gobollada. Haddaan u soo noqdo qodobka caafimaadka, caafimaadka horta waxa weeye waa laba qaybood. Dhowr jeer halkan waan ka iclaamiyey. Caafimaadka bini aadamka waa number one, waa mechanical human, dhakhaatiirta caafimaadku ama cilmigan caafimaadku. Xoolahaa soo raaca. Qodob ka mida qodobadeenna ajandaha ku jira oynu kaga hadalno xoolaheenna, macnaa adduunku waxa weeye adduweynuhu wuxuu ku faanaa waddan walba wax soo saarkiisa, resourcekiisa. Innagu xoolaynu leenahay. Xoolaheenna caafimaad darrada ku dhacda laftoodu waa ka mid weeye. Waa in qodobka caafimaadku laba qodob uu noqdo. Marka aan u soo noqdo qodobka caafimaadka bini aadamka, waxaa jira xanuunadu kolley laba qaybood bay u qaybsamaan: endemic iyo epidemic iyo la yidhaha ama communicable diseaseka, xanuunada individuals ku dhaca ee si gaara dadka ashkhaasta ku dhaca iyo xanuun guud oo fida oo dadkoo dhan saameeya, magaalo to magaalo, qaarad ilaa qaarad. Xanuunkii ugu dambeeyey, COVID-19-ka, waynu ogey hawshiisu waxa weeye naf ahaan iyo economically dhinac walba dhibaatooyin weyn buu adduunka soo gaadhsiiyey. Xanuunada saa u faafo oo kale runtii way yar yihiin. Waddankeennu waxa uu ka mid yahay tropical countries kuu ka mid yahay, xanuunada waxyeeladoodu aad bay ugu yar tahay. Balse waxaa jira kolley xanuun lama waayo, xanuunadu aad bay u badan yihiin. Siyaasadda caafimaadka lagu maamulayo dalka, maadaama aynu golonnahay, waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo laamaha ay khuseysee kale. Associations baa jira, medical association baa jira, pharmacological association baa jira. Structureka nidaamka dawligeenna wax badan baa qabya ka ah, in badanna waynu tilmaannaa. Waxaan anu kolley jeclaan lahaa dowladda cusub ee hadda, Alla xilkaas ha ku asturo, nin walba qaybtu hayo, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka, inaynu insha Allah ama guddiga muxuu arrimaha bulshada ee golaha guurtida in loo diro ama iyaguba inoo yimaadaan talooyin, advices wax ku oola oo runtii waxa weeye dhexalgala oo lagu ilaalinayo caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama under control Ministry of Healthka ay yihiin wasaaraddu, talooyin muhima oo aynu gudbin lahayn. Professionals kala duwan baa fadhiya, rag aqoon u leh aqoonta caafimaadka golayaasha fadhiya. Dhowaanna golaha wakiiladu waxay asaaseen ama ay bilaabeen oo runtii waxa weeye ay daafureen oo barnaamijkiisa ay wadaan xeerka caafimaadka. Xeerka caafimaadku maaha hawl yar maaha, waa arrin u baahan. Xeerka caafimaadka ee dalka marka la doonayo 100 sano iyo muddo ka dheer baa laga yaabaa inuu waddan ka shaqeeyo. Hawshaasina way socotaa, waananu insha Allah u diyaargarowni golaha guurtida markuu soo gudbo cidda uu khuseeyo. Dhakhaatiirtu maaha Hargeysa kuwa jooga, lixda region ama lixda gobol ee dalka dhakhaatiir baa joogta kala duwan oo severalkan professionals ah. Waxaan odhan lahaa oon ku talin lahaa guddiga ee la yidhaahdo medical association ayaa talooyinka inta badan adduunka waynu ognahay. Medical associationku council bay leeyihiin toddoba xubnood. Dowladda Etoobiya oo kale markaad eegto, isbitaalka weyne Tikur Anbessa Oo medical facultyga Addis Ababa University toddoba nin oo xulaa jira oo councilor. Toddobadaas waxa weye waxaa loo eegaa according to experience ay u leeyihiin iyo aqoonta ay u leeyihiin caafimaadka, oo laakiin ah ragga waaweyn oo dhakhaatiira. 70 jir kama yara ninka waxa weeye ku biiraya councilka. Toddobada xubnood waxay fadhiyaan Tikur Anbessa oo ah isbitaalka ugu weyne dhakhaatiirta caafimaadka barataana ay kuwaasaa waxa weeye. Markaa toddobada xubnood ayay waxay ka mid yihiin oo members ka yihiin medical association. Wasaaradda caafimaadka saasaa la isugu xidhan yahay. Hadba xaaladaha waxa weeye caafimaadka wixii talo iyo advice khuseeya ee loo baahan yahay. Adduunku dee sidii hore maaha, isbedello badan baa jira. Waxa weeye qaabkii hore wax loo eegi jiray maaha arrinkii. Xanuunada qaar baa halkaa waxa weeye go'aan laga gaara. Marka waxaan inagu golo markaynu nahay kama sheekaynana uun dee caafimaadkii. Waxaa loo baahan yahay cidda ay khusayso inuu xidhiir degdega la yeelanno, wasiirka u yeedhno ama agaasimaha, talooyin wixii muhima ee innaga inala gudboon inaan u gudbinno, wixii dhaliila inaan tilmaanno. Aan u soo noqdo herbal medicine. Wax la yidhaha jira ama dawooyinka dhirta oo la isku daweeyo. Dad baa kolley iyaguna iska practitioner oon scholars ahayn oo ku shaqaystaa jira, cilaajiyaa jira, meelo dadka lagu daweeyo oo dawooyinkaa dhirta la siiyo. Dad baa waxaa jira iyagoon dhirtii aqoon u lahayn ay dhirtii dadka waxa way siinayaan. Waxyeello badan baa ka imanaysa. Dawadu sideedaba waxa weeye waxyeellana way keentaa, dee waxtarna way leedahay, oo dawo walba indicationkeeda iyo preparationkeeda, side effect, compositionka ay ka kooban tahay, chemical compositionka ay ka kooban tahay dawadu, qofku hadduu laazimo oo uu bilaa qiyaas isaga isticmaalo, lafteeda dhib bay ku keenaysaa. Antipainka ugu yar qofku markaan u baahnay hadduu isticmaalo, waa drug addicted buu noqonayaa. Waxa weeye madaxaa qofka oo xanuunaya hadhow. Dadkeennuna aad bay isaga isticmaalaan. Without prescription baa laga yaabaa in farmashiyadu ay ku bixiyaan dawooyinka. Aan u soo noqday qodobo kale. Waxaa jira caafimaadka mentally ama maskaxda waxyeela oo dawooyin waxyeela oo farmashiyadu ay bixiyaan, laakiin mamnuuca xagga waxa weye ethicska ama medicalka caafimaadka. Dawo diazepam la yidhaha jirto oo dhalinyartu aad u isticmaasho waqti xaadirkan. Moobiladay guranayaan, waxyaabo waxay ku kacayaan falal waxa weeye runtii wax shay oon munaasab ahayn. Waxaan ku talin lahaa farmashiyada dadka waxa weeye haysta inayna ka iibin dhallinyarta da'yarta dawooyinkan maskaxda qofka beddelaya, diazepamka iyo noocyo la mida oo loogu talagalay xaaladaha qaar qofka in lagu daweeyo in without prescription weeye. Adduunka meelaha kale oo dhakhtar waxa weeye qof intuu galo farmashi aayarun dawo ma qaadanayo. Nuxurka waxaan ku soo ururaya hadalkayga: mas-uuliyad baa inaga saaran guud ahaanba bulshadeenna. Inagu golaynu nahay, wixii talooyin iyo advice khuseeya iyo toosin iyo waxa weeye maxaan ku dhaha tilmaanba, kolley inagu waxaynu nahay dee golihii guurtida, golaha wakiiladuna waa inala mid, laakiin xukuumadda fulintiiya insha Allah bidnillahi kariim guddiga arrimaha bulshadana ka mid baanahay. Waxa weeye shir guddoonka waxaan doonayaa insha Allah inaan soo jeediyo si aynu ugu talooyin badan iyo wax badan u siino, su'aalana wax ka weydiino wasaaradda cusub ee muxuu ah wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha loo yeero, guddiga caafimaadka ee la yidhaahdo medical associationka laftiisa. Waxaan u malaynayaa dhakhaatiir Hargeysa joogtun bay u badan yihiin, laakiin structureka marka guddi la dhisayo heer qaran ma aha caasimadda dadka jooga oo keliya. Bulshada gobollada oo ay ka jiraan medical faculties sida Boorama oo kale, waa in xubno xula lixda gobol oo tiro miisaan leh waa in lagu dhiso. Haddiise afar dhakhtaroo Hargeysa joogo, waar indhaheennu iyo in caasimadun qabane waddanku u ballaadhan yahay. Regionska nidaam kastoo la dhisay waxa weye regionska lagu qiimeeyo, saasaa mas-uuliyaddii dalka oo dhanna looga soo baxaya insha Allah waxa weye ka warhaynteedii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.